Ururka iskaashiga dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Somali Dental Association, oo hadda la kulmisay dhakhaatiir badan oo Soomaali ah oo ka howlgala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa daweyn iyo daryeel ilkaha ah oo lacag la'aan ah u fidiyey qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo weliba bulshooyinka kale ee aan haysan kaarka caymiska. Maamulaha xarunta caafimaadka ee Diamond Dental, Dr Cabdiraxmaan Ugaas Axmed, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu aqoontiisa dadkiisa dib ugu celiyo.
Aad iyo aad ayaa maanta ugu faraxnay dadka ka wada shaqeeya, dhaqaatiirta iyo kalkaalsada kudi. Aad baan ugu faraxnay dadka Soomaaliyeed howshaan u qabanay.
Doctoraysa Saxarle Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta shaqada fulinaysay ayaa sharaxaad ka bixinaysa sida ay shaqadu u socoto iyo weliba dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee gobolka ku soo badanaysa.
Aniga magacayga waa Dr Saxarle Cabdilaahi Jaamac. Munaasabadan aan sugu nimid waa wax aada qaali u ah, waayo 14 sano ka hor markaan magaaladan joogay keligii baan ka ahaa dhakhtaro oo Soomaaliyeed oo ilkaha ah. Maantana dee maba tirin karaba, waxaan ku nahay dhakhtaro hadda maanta inta keliya ta xaggan joogta toddoba dhakhtar baan u malaynayaa haddaanu ka badnayn, inta kalkaalayaashuna dee lamaba xisaabin karo. Marka wallaahi munaasabadan waxay ii tahay farxad aan soo koobi karayn.
Dr Cabdilqaadir Daaci oo ka mid ah dadkii wakhtiga badan geliyey qabsoomidda mashruucan lacag la'aanta ah ee daweynta iyo nadiifinta ilkaha ayaa sharaxaya ujeedka iyo guusha ay ka gaareen.
Ujeedkii maanta iyo hawshan u qabanay waa ka gulgaarnay oo waxaan ugu talagalnay dhammaan dadka inay yimaadaan mashruucan oo ah mashruuc free ah oo lacag la'aan ah oo aan ugu talagalnay dadkaan caymiska haysanin. Waxaana fuliyey Somali Dental Association ee statekan Minnesota.
Dadkii daryeelka caafimaadka loo fidiyey ayaa sharaxaya sida ay u arkaan mashruucan.
Si furfuran oo soo dhoweyn leh oo aan ku qanacsanahay ayaa aan ugu mid meeshaan saakal igu qabtay.
Waad u jeediin meeshaan hadda waa la buuxaa, waa communitiga Soomaalida, dad qalaad ma aha. Waxaana jecelnahay mar walba inaan saas u garab taagnaano.
Jaanis fiican oona siiyey walaalkeena Soomaaliyeed ee dadka kaarka caafimaadka go'an iyo dadka kaarka caafimaadka intaba isugu jiraan. Waxaan halkan imaad nin aan isfahmayno, luqadayda aan kula hadlayo oo maaragtaa si fiican iisoo dhaweynayo.
Dhakhaatiirta ku bohobay Somali Dental Association ayaa sheegay inay sanad kasta mar ama labo fulin doonaan mashruuca noocan oo kale ah.
Insha Allah barnaamijkan waa barnaamij soconayo oona insha Allah sanad joogto ah u samayn doona.
Bahda caafimaadka Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayay u noqon doontaa cashar ay ku badbaadiyaan dadkooda iyo weliba kuwa aan haysan dhaqaalaha ay ku tagaan xarumaha caafimaadka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Minnesota.